Hadiyadna aada u bixin karin.
Siin kara, absolute.
Ha, haddii ay qorshaha ka lahayd ay ka dhammaadaan, Maraykan baad ku soo celinaysaa.
Hadday burburtana aadan burburkeeda aadan xitaa ka iibin karin oo aadan u geyn karin.
Xataa repair baada ku samayn karin, repair. Marka inaad erga celiyo, arrinkaas fadeexad qaran bay ahayd. Dowladda Soomaaliyana dee maanta qac baa ka yar.
Maya, repairka waxaa la diidayaa in la xado nashqadaa la diidayaa. Waxaan waxbaa ku jira qalab.
Horta diyaaraddan F-16, Siciid, laba nin oo daraad ba waxay ka kacday garoonka Xamar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku faantay in diyaarado culus ee caalami soo gadatay, laakiin waxaa la ogaaday oo sirta soo baxday in dowladda Turkiya u geysat daneeda qaaska amnigeeda ku ilaalinayso, maadaama Somaliland inay laga baqay inay soo degto Yahuud, argaxisadana laga baqay. Marka Turkida alaabtooda keensadeen, wasiirkoodana wuu sheegay in loo keensan dowladda federaalka loo keenay ee loo keenay inay saldhigga Turkiga iyo amniga ee Soomaaliya ay ka leeyihiin ay ku ilaalsadaan. Laakiin dowladda waxay dhaheen ciidamada Turkiga naga caawinayso, diyaarada noola keenay. Waa ku faantameen, mahasalaada ku booteeyey. Waxaa dhanba waxaa ka dhacday dhiiqa lugaha laisku geliyey. Dowladihii tacaala marka loo sheegay diyaaradahana isticmaasheen Turkida, Soomaaliya maa siisan. Adduunkana sharci maa. Dowladda Maraykanka markay diyaaradaas dadka ka iibinayso, waxay gacanta ka saartaa dowladdaas sharuud ah inayna kala saxiixdaan.
2 hour and half bay ku soo martay xuduudaha Soomaaliya oo dhan, ilaa Hargeysa soo dulmartay. Wax yacni waa horta weli waa diyaaraha casriya. 1977 bay soo saartay dowladda Maraykanku, 40 sano ka hor bay soo saartay, laakiin mar walba waa la casriyeeya oo waa diyaaradaha ugu casriyeysan bay ka mid yihiin. Marka Turkigu isagaa leh, waxa uu ku ilaalinayaana Al-Shabaab maahee, wuxuu rabaa, wuxuu soo saarayaa bishan soo socota ama bishan dhammaadkeeda ceel qodidii shidaalka ee badda gudaheed buu bilaabayaa. Taa wuu ku ilaalinaya, waa qodob. Wuxuu kaloo ku ilaalinayaa spacekiina, isna waa la dhisayaa air spacekii ahaa dayax gacmeedada laga duulinayeyna, iyadana meel yahdo War Sheikh oo Abgaalku leeyahay ayaa la calaamadiyey, meeshaana waa la ilaalinaya. Wax macnihii Al-Shabaabkan iyo argagixisadan inaadeer drones ba yar baa ku filan oo la hago oo Bayraktar tu Baashi yaradii uu soo saari jiray, laakiin diyaaraddan F-16ka waxa loo sameeyey waa howlo ka waaweynayo, balaayiin dollar baa la rabaa inay ilaaliso, ama shidaal ah oo lasoo saarayo ama air spacekaas ee dayax gacmeedka ah. Marka wax Soomaali loogu danaynaya maaha, wax Soomaali loo keenayo maaha.
Maxaa lagu falayaa marka?
Ikaadi mudusho, wax Soomaali loogu danaynaya maaha. Turkigu isagaa danaysanaya amnigiisa iyo maraakiibtiisa ceelasha qodaysa iyo injineeradiisa dhisaya dayax gacmeed
Soomaaliya Soomaaliya waa wuxuuba ku qabsadayba.
Ayaa lagu ilaalinayaa. Hal pointi oo Soomaaliya oo loo sameynayo oo dan ugu jirta haba yaratee ma jirto. Waa nin isagu ilaashanaya injineerada dhisaya dayax gacmeedkan hawada aadaya iyo maraakiibtan waaweyn ee shidaalka badda Galmudug iyo Hirshabelle ka qodaya. Wixii lagu ilaalin lahaa weeye diyaaradahan iyo waana saddex diyaaradood. Wax weyn laydinka dhigin.
Intaasaan ku darayaa.
Xasan Sheekhna campaign buu rabaa inuu ka dhigto oo uu yidhaahdo waxaan waa iidheh suuqa loo geliyo si uu mar labaad usoo noqdo, laakiin ma soconayso.
Ni horta siduu raggaas u sheegay weye, F-15, F-16 waa old model weeyaan. F-35 oo barnaamijka hadda Turkiga laga saaray ah, maadaama ay gateen S-400 oo ay waddanka Ruushka ka gateen laga saaray, ayaa waxa weye waa jiilka afraad weeye, laakiin jiilka shanaad ma haysta Turkigu F-35 ah. Taasu middaa weeye. Ciidamada hadalkii wasiir Fiqi dee hadal wuxuu ahaa aan caddayn, ma uusan dhihin innagaa gadanay, laakiin markiiba waxaa loo fahmay loo keenay ciidamada dalka Soomaaliya. Ciidamada arrinkaas markii wakaalado badan baa qoray, wakaaladihii qoray waxa ay
Yaa darawalka ah? Waxa horta sideedaba ma Turki baa?
Wiil Soomaaliya.
No, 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 no. What are you talking about?
Wiil Soomaaliya loo soo sawiray.
No, waxaa wata waa baaladyada wata waa ciidamada Turkiga
Anaa ku sheegayaba, eeg, waxaa jira ninkan hadda nin weyn yarkay u qoran tahay, nin ay u qoran tahay siduu sheegay arrin dowladdan oo ay dadka shacabka ah huyuun iyo kicin iyo ay ku wadaa jira. Waxaa lasoo sawiray wiil yar oo Soomaaliya oo ag taagan, laakiin markuu duulinaya ma cadda, ma garatay? Taasu middaa wey. Xataa loogada Soomaalida waa lagu dhejiyay, lakin arrinta dhabta waxay tahay Turkigu xataa service kuma samayn kara. Servicekooda iyo wixii ka hadlaaba Maraykan baa la geeyaa ama makaanigiin Maraykan ah ayaa waxa weeye loo soo shuruudaha ku xidhan. Nimanka reer galbeedku waxay bixiyaan inaan sirtooda la helin, inaan waxaygooda Ma looma ogola inuu waddan ka gaday, iska day, xataa service buu isku samayn karin. Taas waa middaa wey. Turkiguna waxa uu u keenay masaalixdiisuu ku ilaashanaya. Waa la trade gareeyey, waa loo hanjabay, kuwii injineerada ahaa laamiga bahashii samaynaya la leynayo, la isku qarxinayay oo dowlado kale ay dilayeen, ciidamo yani safaaradooda iyo waxooda la hujuumayey. Sidaa daraaddeed diyaarad halista, diyaarada haystaan midda ugu halisan inay keenaan fariin bay diraysaa. Cid ku dhiiran kara masaalixdooda ma jiro. Shidaalkii qodayaan baan lagu dhiiran karin, waxaan lagu dhiiran karin safaaradooda iyo xarunta tababarka, waxaan lagu dhiiran karin.
Soomaaliya oo dhan.
Ha, warta War Shiikh meesha la yidhaahda.
Yuhuudi way ku daysay sooma?
War Shiikh meesha la yidhaahda ee spaceka ay bahalka ka dirayaan, waxyaabahaas oo dhan dantooda iyo masaalixdooday ku ilaashanayaan. Dalka Soomaaliyana heshiis maadaama oo ay la galeen, ciddii waddanka territory kusoo xadgudbay gudubtayna, iyadoo heshiiska la ilaalinayo, la dabaqayo, waa suurtagal inay maaragtay ku hujuumaan. Laakiin ma jirto ciidamo Soomaaliyeed oo la siiyey ama la siin karo ama wax ma jirtaba. Shuruudday ku gateen baan ahaynba, ma garatay? Marka intaas wasiirka hadalkiisu waa degdegay hadalkee, waxayna qasabtay intay dad maaragtay shisheeyuhu ay qoraallo badan ay qoraan oo aad u fara badan, markiiba inuu kasoo jawaabo uu dhaho si kale la ii fahmay Turkiga.
Su'aalan ku weydiiyo. Saylac iyo Berberay dul oroday Netanyahu aawe?
Tina wuu seexday, wuu seexday, wadaadku wuu jiifay.
Dee Berbera waxaa joogta F-35 baa.
May, wartaana ku sheegay, wartaana maya. Siciidow, Netanyahu maya Siciidow, maaha.
Ma joogto iyaga habeen dul maray.
Waxaa ka horeysa inuu Netanyahu iyo F-35 ay timaado, Abraham Accordkii horta waa inuu saxeexo Ciro. Abraham Accordki markuu saxeexo, markaasaa la odhan karaa warmeeda Israa'iishi. Marka inta Abraham Accordka aan la saxeexin, any time baa macnihi wax isbedeli karaan. Marka Abraham Accordkiina
Maxaa hortaagan in la saxiixo hadda? Maxaa hortaagan midda kale?
Wallahi adiga kolley hadda waxaa laleeyahay February dhamaadkeeda baa la seexayaa, oo hadda Dubai buu joogaayo, waxyaabaha la karkarinay kamid tahay. Laakiin ilaa uusan Abraham Accordka markuu saxeexo ayaa waxaa waajib noqonaya qof kas waddan kasta oo Abraham Accordka wax ka saxeexa in territorygiisa la is aqoonsado, la is ilaaliyo, difaac la is difaaco, qolo waliba ay qolada kale waxay ku dhaanta ku taakulayso. Marka weli Somalilandu may saxeexin Abraham Accordka. Marka Abraham Accordka unba marka baynu eegi karnaa, laakiin hadda Israa'iil kusoo degdegi mayso Turkiga. Midada kale waxaad ogaataan labadan Maraykanka labadaba waa la saaxiib, wuu kala ilaaliyaa, waa la kala warwareejiyaa. Turkiga iyo Israa'iil inay si toos isugu dhacaan lagama shaqeeyo, Maraykanku kama shaqeeyo, because NATO wadanka labaad ee ugu awooda badan waa Turki. Israa'iilna Maraykanku saaxiib buu leeyahay. Marka labadaa saaxiibka uu leeyahay way kala warwareegaan, meelaha waa iska cambaareeyaanoo af Turki iyo af Cibro waa la isku caacaaya, laakiin si toosa laisuma wajaho. Maraykan baana ku dhex jira, taana saas uu.
Oo lama ogola xitaa inay af isku mid isku caayaan.
Ha, afka Ingiliishka isku caayi karaan. Mid qolo walba qolada kale markay hujuumayso, Israa'iilku ninka Yuhuudiga af Cibro buu ku hujuumaya, kuwana af Turkish buu ku hujuumaya. Afka dadku fahmayaan ee Carabiga iyo Ingiliishka xitaa iskuma hujuumi karaan, because dadkii baa ogaanaya, soo maaha? No, labadaa af bay isku wajahaan markay wax isku sheegayaan. Inta badanna Turkigaa sameeyo oo isagoo Islaamka iska dhaadhicinaya markay Falastiin waa ka xunnahay in Falastiin inay saa u gasho, waanu u difaacaynaa. Waxaas waa iska hoh weye, waa been weye. Turkigu islaamna ma difaaco wadan islaamna wax ma taro, waa danaysta, isagaa gumaysta aniyo isaga laftiisaa gumaysta Israa'iil, Turkigu. Soomaaliyana hadda wuxuu yimi inuu dhuuqo macdanteeda, dhuuqo shidaalkeeda, dhuuqo gumaysi horlanayna geliyo. Cismaaniyiintii lagu sheegay Carabta gumaysan jirtay, Soomaaliya gumaysan jirtay, yay ahayd? Turki bay ahayd niyo yaa lagu sheegay ilan Cismaaniyiintii Carabta haysatay
Gumaystayaasha adduunka kamid yahay niyo.
Gumaysta wey.
Soomaaliya hadda caadiga u gumaystaaba, wax allaale wuxuu rabo ka sameeyaa.
Ya Cismaaniyin miyaad maqlay, Siciid? Cismaaniya yay ahayd, Siciidow? Cismaaniya haddaad maqasho, Turki buu ahaa, Turki buu ahaa. Marka haddeerna Soomaaliya inuu isagu wax u qabto ma rabee, waxa uu ka helay waryaa 95% baa la siiyey shidaalka.
Cismaaniyiintii meel walba wax ka dhisatay geyga Soomaali.
Ma duusho, fiiri.
Midda kale Midda kale, nin weyn oo waa cunsuri, ogow, waa akbar cunsuriga adduunka ugu weyn.
Ruux waalan ba Cismaaniyiintu Cismaan Maxamed bay ahayd.
Xaggee ka ahayd niyo? Ninkan waaya taa ka hadli mayno, Boqor Cismaan ka hadli mayno.
Taasaaba ka wanaagsan bahaa.
Boqor Cismaan ka hadli mayno, Cismaaniyiinta adduunka qabsatay ee qabsatay Spain, qabsatay ee Talyaaniga qabsataan ka hadlayna.
Lagu soo dhisay dad kale.
Inaad fiiri.
Ottoman Empire buu ka hadlayaa ninka.
Waxaanu ka hadlaynaa Cismaaniyiintii inaad Spain haysatay, ee Morocco qabsatay, ee Carab oo dhan qabsatay, ee ilaa Talyaaniga qabsatay, ee waqooyiga Yurub iyo bariga Yurub oo dhan qabsatay, ee Afrika haysatay, ee Berbera haysatay, ee meel walba haysatay. Dowlad islaamiya oo Cismaaniyiin la yidhahdo ay ahayd. Boqor Saleymaan la yidhahdaa xukumi jiray oo hogaamin jiray. Marka taas Turkigan
Cismaan Maxamuud baa gaala ahaa markay xukumay.
Dee ma adigu jamal baad wadaa, inaga daayo.
Waa markii waa waqtigii
Cismaaniyada Cismaan Maxamuudku waa xilligii sayidka.
Waa xilligii, maya, waa waqtigii Axmed Gurey kadib weeye Cismaaniyadu. Markii Axmed Gurey markan maduusha waxaanu isbaarkeen uu garanaya, uu siiryeelaya.
Boqor Cismaan iyo sayidka, xilligii sayidkay ahayd. Maxaa Cabdulla Xasan
Maya, uu siiryeelaya, uu garanayaa ummaddu ciyaar buu ka wadaa, uu garanaya.
Bal waayahay, ii dhiib nin weyn oo idhaahda halkaa.
Ciyaar buu ka
Mar ii dhiib waaye haddaan dhameyshay.
Ah, ku soco.
Boqorka u dhiiba kiin abti.
New me kelmad baan rabaa inaan idhaahdo, kelmad baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mar dhaweed wiil halkan ka hadlaya inuu degan kala war mahaye. Warniyow, kililka shanaad annagaa degan. Kililka shanaad cid gumaysata haba yaraatee ma jirto. Ogaadeen iyo kililka shanaad landheeru ka yahay, meel kastana isagaa xukuma, magaalooyinkiisana isagaa xukuma. Haddii cidi wax gumaysatana, Ogaadeen baa Soomaalida kililka degan gumaysta, ama Daarood ha ahaadaan ama Soomaali kale ha ahaadaan. Sida federaalkan.
Waa kasoo gudubnay arrinkaa, nin weyn.
Maya, sugde, waa kasoo gudubnay maaha, hadal baa naga raacay. Waxaan
Horumarkaygaa ka xun tahay, sii daa.
Xaqiiqadaan sheegaynaa, sugde, gaar hayo. Soomaali adigu gaar hayo dee, nin habar jeclaa baa tahay.
Dee inaadan inay gumaystaan.
Ana nin u baahantaa baan ahay. Adiga keliya ku gumaystaan ma odhan. Fiiri, war macadaaroodkayga annaga harti ma nahay qolada aniga iyo Siciid, laba nin labadeedoo reer Bookh baanu nahay. Dee Ogaadeen baa noo taliya. Marka Ogaadeen talada Ogaadeen la diiday.
Ogaadeen baana gumaystay inay na gumaystaan, Soomaalida kale gumaystaan.
Inaad maya Hadal nin halkan hadda inaad horta
Sug, Siciid laba nin aan weydiina, Siciid laba nin arrinkaa waa jiraa miya?
War waa jiraa, degmada Bookh baan kasoo wada jeednaa. Dhegeyso, wallahi inuusan dafari karin, degmada Bookh baan kasoo wada jeednaa. Ogaadeen isagaa gumaysta dadkan meelahan la wareegaya, Ogaadeen baa lagu gumaystaayo.
Inaa codka isku raacdaan, afti baan idinka qaadaynaa, nin weynowe. Har Siciid laba nin ma ku raacsan tahay?
Niow, anigu deegaanadan ka imid Ogaadeenna
Degmada Bookh baanu ka wada tirsannahay magaca Ilaahay.
Taadi waa tiri, ma taadi waa tiri. Anigu deegaanadan ka imid, Ogaadeenna ma gumaysto, Ogaadeenna lagama yaqaan, Xabashina lagama yaqaan. Reserve area baa la dhahaa. Wiil kasta AK-47
Aa, cod baa xumaaday.
Maya.
Codkaas waa
Imaan karo meeshaan ka imid, masaga Ogaadeen imaan karo.
Siciidow, guddoomiyaha gobolka Doollo waayo? Waayo muslin Ogaadeen ahayn ee adiga ku xukumay degmada Bookh xukuma?
Dee mid marba mid buu noqdaa, mar
Waa Ogaadeen wey, waa nin Ogaadeen wey.
Nin weynow. Nin weynow, hal cod baa xumaaday, codkaas waa xumaaday.
Ay waayahay, bal deeshii ninka la yidhahdo Yusuf Osow.
Aye wey.
Wararka waa salaama golaha dhammaan, kor iyo hoos waa salaama. Siciid Abti Gacli waa ku salaama adigana. Niyow, arrinka horta waxaan rabaa Xasan Sheekh inaan wax yar ka hadlo iyo diyaaradahan F-16ka. Niyow, dee xurmadluhu horta Ilaahay ha barakeeyo. Legacy wanaagsan oo hadda aan isweydiinayo inta badan, I think qof walboo dee oo logic oo macquula oo uu isweydiinayo, asagana uu isleeyahay madaxweynaha hadda Xasan Sheekh ka dambeyn doono ma qaban karaa waxaan uu meesha uu uga tagay iyo astaamahan uu Xasan hadda sameeyey? Xasan niyow hadda gabayga waxay ku jirtay shisheeyahaan gogoosanaa. Adduunku maanta dagaalkii saddexaad uu socdaa. Waxaa loo baahan yahay xulufo siyaasadeed in la samaysto. Saa ogtahayna F-16 kan 2015 kii baa ugu horreysay, sideedii diyaaradoodii ugu horreeyay Qaahira la siiyey. Reuters waatay soo bandhigi jirtay. Nimankan waxaa la siiyey la yidhaahdo Masaarida. Wadanka labaad ee haystana waa nimanka Marookaanka, wadanka saddexaadna waa Soomaaliya. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, legacyga intaa la eg fiiri. Xasan maanta adduunka ku jiraa.
Soomaaliya F-16 sooyna hadda aan clear garaynay Turkigu inuu leeyahay, Turkiguna uu meesha howlgal u yimid, isaguna uu haysto, uusan lahayn Soomaali lahayn.
Maya, Siciidow, aan ku fahansiiyo. Diyaaraduhu inta badan F-16 ku qaabkay u shaqeeyaan waxaa loo baahan qofka dadku inay fahmaan. F-16 ku dee diyaar dhul weyn oo hadda isku xiran oo sida dee adduunka horumaray oo kale ma nihin. Maraakiibta sida Maraykanka ay ka dulkacaan ma laha. Marka waxaan waa gogol xaar in maraakiibtii ay ka dulkici lahaayeen, systemkoodii la diyaariyo. Waxaan hadda waa bandhig oo horudhaca waaye. Marka inaad yar Xasan Sheekh maanta hadda wuu ka tagay.
My brother, brother, su-aal baan ku weydiinaynaa. Base buu ku leeyahay Maraykanku meesha la yidhaahdo Jabuuti. F-16 ku waa joogaan. Markaa ka waran haddaynu nidhaahno F-16ka Jabuuti jooga, Jabuuti baa iskale?
Maynta Jabuuti wixii ayada gaar u leedahay iska dhaaf, saldhigyadan gaarka Maraykanka.
Maya, kuwa Maraykan dee taasay ka dhigan yihiin. Kuwa hadda Turkigu meesha keenay miyaanu oran karaa Soomaaliya iskale? Isagaa ku ilaashanay.
Isagaa ku ilaashanaya hantidiisii.
Yes bosow, Xasan Sheekh diyaarada wuu keenay, laakiin diyaaraduu keenay waa helicoptero wey. Waa helicoptero.
Dee yaale waa ammaanade, waa
Helicopter baanu Xasan Sheekh u haynaa, laakiin diyaarad kale uma hayno. Helicopter yar oo aan xabadda ka hagaadhayso.
Maya, helicoptertuu keenay dee waa tan ee halkan waa tan. Maya, helicoptertu waa tan dee Puntland kuwan jooga oo kalo dhaawaca lagu soo qaadayay waagi dhow.
Marwaxadda.
Marwaxadda le dhaawaca lagu soo qaadayay.
Anagu helicoptertaasaan u haynaa Xasan Sheekh, laakiin wax
Annagu kuwaasaan aragnay, laakiin wax kale.
Tan hadda mid cadeen u baahan male. Bandhigeeda iyo markay israacdo ee dhammaato intaba dee adaa arki doono inaad Xasan Sheekh caasimadii dalku gacanta ku hayaa, uu maamulaa oo qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan aysan jirin, uu ku qanciyey maanta in qof iyo cod la aado, examplekoodina uu tusay, siyaasadii gudahana uu ku guulaystay. Maantana tan ugu muhiimsan oo adduunkii oo qalqal ku jiro, Bariga Dhexe, Carabtii oo aa arkaysay, Sacuudiga hadda fiiri, nimankan Turkiga maanta F-16 iiga sheekeynaysid waa nimanka hadda Sacuudiga iyo Pakistan iyo shirka hadda uu ka socdo. Waa ogeed hadda maalmahan dhan oo hadda oo jaraa'idadu saaran yihiin, nimankan Bakistanna la keenay, Sacuudigana joogo, nimankan Turkigana dee qalabka militariga iyo ciidankana loo hub saaray. Marka ninka maanta aaminsan Turki inaad Turki 2002 alifkii wixii ka horreeyey, sidaanu ognahay, Maraykanku dee ciidan yar oo aan dhammayn 10,000 oo qof uu watay, uu dabada ku watay. Ninka in safaarad Soomaaliya timaado, caalamku usoo jeestaan, inay meel very important place ay tahay adduunka uu tusay, safaaradihii ugu horreysay oo Yurub inay imaadaan ninkii tusay Turkigu ahaa. Turkigana maanta hadda xiiso uu u qabo ma jirto. Turkiga maanta inuu tabantaabiyo oo Soomaali uu caalamka uu ka gado oo maanta ay ka saameyn bataan Geeska Afrika maanta, saameynta iyo hadalka iyo siyaasadda saaxadda, annagoo saan u burbursan 40 years iyo saab qaabkana looga hadlaayo, Ethiopia loogama hadlo, Kenya loogama hadlo, Eritreana loogama hadlo, annagoo weliba aa og tahay oo hadda warin Xasan Sheekh waa ubax dhiiqa ka dhex baxay waay. Soomaalina ani I think inuu kusoo degdegay Xasan Sheekh inaad legacy oo ka tagay. Ninka maanta caasimadda Muqdisho hadda fiiri, maanta kuma doodi karno ninka Minnesota ku nool ama ku nool Ohio, ninka New York City ku nool iyo Washington DC, de inaa isku population ma aha, isku dad ma aha. Gobolka Banaadir ninka maanta ku qanciyey in qof iyo cod loo dareero, kaararka inta la qaato, Soomaalidii la yidhaahdo qabiil waa laga tagayaa iyo dad ayaga lugaha ishaysto iyo dad kale, cid inaadaro cid dambe loo xayirnaanayo ma laha. Madaxweynaha dambe ee halkaan imaan doona, I don't think inuu dee qof hadda ninkaas Dani marka la yidhaahdo, ninka hadda ugu cadcade xilkan isku qaadi karo, waxaan umaleynaya ninkaas Dani waa. Laakiin ninka legacyga meeshaan ka tagay, maamuladii hadda loo baahan yahay ayadoon lala dagaalin sidii waagii Farmaajo kale aan la qasbin oo aan xoog lagu dayin, in maamuladan si aqliyeysan inta systemkooda loola shaqeeyo, waxay ku darsadeen ay ku darsadeen, haddana dad ayaga ka mudan oo dowladda la shaqeeyo oo dowladnimada qaato oo bisil in la geeyo ayadoon xoog lagu geyn. Marka nin Xasan Sheekh anuu saan qabo inaan ugu guulaystay, legacy uu ka tagay. Somaliland hadda waxay ka sheekeynaya anuu de inta badan iyo fiir, gobolka Banaadir aan ku dhashay, caasimadan kusoo koray, 5-7 million ee ku nooshahay qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan aysan jirin.
Hadda Xamar, hadda Xamar.
Bal ii kaadi, legacy buu ka tegey. Xasan muu tegey mise weli waa joogaa?
Tamay hadduu tago, even hadduu tago, adi do you believe qof la tagi karo?
Maxaad ku ogtahay wuxuu ka tegey bila burbur iyo halaa ka tegey boqol sagaalba.
Waxaan uu sameeyey samayn karo. Do you think inuu ka dambeeyo ma duushayo? Adaan ku weydiiyey.
Maya, de sidii inuu tagay baad ka dhigtay ee horta
Baydhabo maxaa ka socday shalay?
Maya,
Maya, Baydhabo maxaa ka socday? Horta fiiri, horta fiiri,
Ka tegey baad leedahay.
horta fiiri, ilmaha reer, horta eeg, horta dhalinyarada, horta dhalinyarada.
Ii kaadi inaad maduushayo aan
Nin weyn, nin weyn, hadda dhamayso, garaad, dhamayso sida.
Ha, inaad fiiri.
Ya, maya, saacadan buu hadlayay.
Boqortooyo ma aha.
Waa kugu dhaafsanay, odayg waa tegey, intaa laga reeb meel.
Haye, maya, ii kaadi inaad ii kaadi. Fiiri, Xasan waa nin bisil, waa ninkii shalayna tagay ee saas inta gacan u qabtay Farmaajo ee ku wareejinayay ee gobonimadaas lahaa. Maanta haddii looga cod, haddii teendhada la aadana nin tagaayo waay, haddii one man one vote la tagana nin tagaayo waay. Nin meeshaan intuu isku dhejiyey meel uma socdi dhahayo ma aha. Wuu tagi karaa meeshaan, taankiisa dhammaanayo. Haddii dee lagu heshiin waayo oo laisku wada raaci waayo, dee he have to inuu tago. Wax weyn ma aha. Ha iga dhigin inaan aayad Qur'aan qalday inaanu. Marka the questions anu meeshaan aan u socdo waxay tahay, warniyo Xasan siyaasadii arrimaha hadda waagii hore Farmaajo waxyaabihii lagu ammaani jiray waxaa kamid ahaa war siyaasadda arrimaha dibaddu uu xoogaa ku dhaqaaqay dhanka ciidamadu ku dhaqaaqay. Arrinkii siyaasadii arrimaha dibaddana waa aragnaa maanta maalin ay ka xun tahay adduunyada ma jirto. Barigii dhaxaa qalqalsan, Yurubiyaankaa qalqalsan, oo waa aragtaa Maraykanka inuu meel iska soo fadhiisto maanta uu leeyahay waxaan qaadanayaa, ii sheeg, jasiiraddii ee Daanishka ay lahaayeen, haddii la isiiyana wanaag, haddaan la isiinina waa qaadanaya mar walbo, oo Ruushkii uu garab ka siinayo. Adduunyada siyaasadeeda maanta satal ma aha. Waa aragtaa Faransiiskiiba iyo Canadiankiiba maanta Jenis taageersan. Adduunka saasuu maanta khalkhal ugu jiraa. Marka ninka maantay quwadda gaarka ah ee maanta in wadamo muslime la sameeyo isku aadan ee Bakistan iyo Turki iyo maxaa la yidhaha Sacuudi.
Niyo dantoodii ka dhex arkeen maanta Soomaaliyana dee inay qayb ka raacdo oo welibana ay dhici doonto weliba Xasan.